Sax maaha moogta arrintaas.
Weliba fiir aad inaad weliba innaga hadda ka ciidan awood iyo ciidan hadday noqoto iyo hubba.
Waraa wiilasha yaryar ee jooga furinta eeg, wiilasha eeg, raggan eeg, raggan isku moral maaha. Eeg, inanka yar ee furinta jooga wuxuu ku xisaabtamaya war rag baa ku dhoofay niyo hubkii ay ka furteen, soo mogid, oo maanta qurbaha jooga.
Ku soco. Camal yeelanaysa, ku soco inaad.
Haa wallahi, rag baa ku dhoofo maanta qurbaha jooga oo 20,000 20,000 iyo 30,000 30,000 kala baxay hubkii ay iyaga ka furteen, waayo gaariga shiika ahi waa 50,000.
Su'aal ku weydiiye, laakiin aan su'aal ku weydiiye, hadda qoryaha Beckhamka imise maraya? Beckhamyada qaaliga 10,000.
Beekaamku muxuu marayaa? Adigu dhowr iyo toban, 12, 13 meelahaasuu marayaa. Kaa cidi kumaba xisaabtanto, ismana weydiisaba. Waxa gaadhaa la eegayaa 50 iyo 40-a.
Aan su'aal ku weydiiyo, laakiin hadda innaga qorigan maaragtay Beckhamka dee ma warshad baa inoo soo saarta? Inagu waxaynu u haysanaa si qiralxada, Soomaalida kale uma haysato sidaynu u haysano.
Midba berigii magaranaysaa la jabiyey ee la caydhiyey baa waa tii Habar Jecladu moogtahay se soo abaabushay oo sagaal gaari bay soo iibsatay.
Waaga.
Sagaalka gaari markay soo iibsatay waa tii Buqdharkayn soo weerartay ee halkan iswaalwaashay. Waa tii tuuladiina laga qaaday, sagaalka gaarina lagala hadhay.
Suuqii lasoo wada ma arkaysid.
Habar Jeclo eeg.
Waa lasoo kulligooda lasoo qabtay.
Habar Jeclo khiyaali bay deganeed moogta, maalintaasay quusatay, ay yidhaahdeen war sagaalka aynu soo iibinayna la hadhay.
Haa, suugagii waa runtaa, waryaa waxay soo iibiyeen shilka yaabaa soo iibiyeen dahabka galay.
War miyaa waalan tahay? War Yaxye keliya waxay ka qabsadeen afar, xitaa afar dhuumoodka shilkaha ah. Yaxya hadda say u caayaan miyaa arag?
Haa, iyo suugiina suugagii
Saasay u eegaan, waxay yidhahdaan wixii ciyaal yar yar baa halkaa la soo fadhiya aynu hantida ku bixinay.
Midda kale arko inaad
Saddex gaari oo
Midda kale arka, waxaan kaloo idin sheegaya in maadeerayaal dad waxaa jira halkan, marka sidoo arku u sheegay labadan u sheegteen, halkan ay soo gelayaan qaar innaga ka mid ah, waxayna leeyihiin aan dhegaysanno hadalkooda, aan ka gurro. War aniga nin iidoori muxuu ii sheegaya horta? Waxaan la yaabanahay nin isaa nin iidoora oo cilaaja waxaan ka dhegaysanayo maxay tahay?
Dee maxaad
Anugu ma fahmin Soomaalida reerkeena qaar, dadka qaarkood.
Dema cilaaj Cilaaj ma dema cilaajka waxaa ka daran.
Anu ma fahmin. Anuu qof cilaaja Maxaan ka dhegaysanaya adeer? Bali sheega.
Ma cilaajka waxaa kaba daranba.
Ninka iidoor waxaan ka dhegaysanayo uu sheegaya, bali sheega ilma adeerayaalow.
Nin maxaabiis
Horena war degdeg ah.
Dee may adu maxaa
Wax yari kaadiya. Hadda hub baa lasku turtuuraya, hubka cuslaa baa la leeyahay, 37 baa dhacaya, sidaa doorka igu soo gaaraya, 37 baa lasku ridaya hadda.
Maya, waxaan naf baa hayso, waxaan malaynaya inay yaacaan bay doonayaan.
Inaadan dagaal maba soo qaadi karna yidhahdeen, waxay yidhahdeen Burcaan ka difaacanayna innaguna gaatama iyo
Waxay dhahaan maxaa naga gala, waa cadowgeena, cadowgaaga wuxuu keenaa miyaad aaminaysaa adigu?
Maya.
War nimanka nimanka
Macnaha naf ma hayaan, naf ma hayaan, waa ka adkaanaynaa macnaha.
Maya, inaad
Haa, inaad lo hadda loo bay keenayaan iyo lo iyo ari bay keenayaan hadda, wax kale kuma hayaan meesha.
War maya, wallahi hub waa keenay, hub baa jira uu soo siiyey Etoobiya, Jabuutiyaanku soo siiyey.
Ha, may hubku hubku way qariyeen may soo
War Jabuutiyaanka soo kuwii kala dhamaatay maaha balan iyo dhiga.
Waa been.
Way wataan, wallahi hub way wataan u kaadiya, laakiin hub ma badna.
War hubka ayaa ku dagaalama ma xuma ninka la yidhaahdo arka hubaa la siiyo, laakiin hubka waxaa loo baahan ragga ku dagaalami lahaa waa loo baahan yahay.
Dee marka
Haddii hubkiisa lagu soo siiyo oo aad xabadda markay bilaabato aad futada jeedinaysid ba, hal xaba markay dhacdoba aad yaacaysid, hubka muxuu tari?
Waryaa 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 daawaday.
Hubka rag baahan yahay. Rag baa loo baahan, xiniyaa loo baahan yahay meesha. Meesha loo baahna hub.
War Siciido ma daawatay? War ma daawatay nimankii Darar Weyne lagu tababarayay ee maanta dhaweyta kuwa yaryar oo leh, war ma yaacnaa?
War ma yaacnaa?
Oo kilib laga haddaba walle iyagoo xerada joogay kuleeyihin war hebelo ma yaacnaa, waaba diyaar waxaan waaba.
War nimankan arko inaadeer wax kasta ha la soo siiyo. May raggi hubku wuxuu u baahan yahay raggii ku dagaalami lahaa. War haddaad hal qori sidatid oo aad xiniye leedahay, 10 nin baad iska celin kartaa, laakiin haddaan meesha xiniye jirin ma garataa?
Awal odaygii Awal odaygii yidhi awal odaygii Awal odaygii yidhi ninka faaliyaha ku yidhi, ma faaliyu ahaa mise wadaad buu ahaa?
Wax kasta haddii lagu siiyo maxaad iska celin?
May wadaad buu ahaa. Wuxuu yidhi Allahu akbar ficil bay rabtaa moogta.
Allahu akbar, Allahu akbarta ficil ku darda, haa waa saas.
Haa, wuxuu yidhi bal Allahu akbar dheeho bakeerigaa jabi buu yidhi, su Allahu akbar suu yidhi, intuu ul ku dhuftay buu yidhi dee ficil bay rabtaa, Allahu akbar dhaho ficilka raaca.
Maxaa tiri? Ku celi, ku celi, way dhaaf.
Marka inaad Haa.
Maxaa tiri, maxaa tiri aar?
Odayba oday wadaadaa baa lagu yidhi inta bakeeri lasoo hordhigay baa la yidhi bal ku jabi Allahu akbar bakeeriga.
Markaasuu Allahu akbar cabaar gurayo, odaygii kalaa intuu bakooro soo qaatay oo Allahu akbar yidhi bakeeriga bash kaga siiyey buu yidhi ficil bay rabtaa.
Waasho hadal dooni mayso adeer, ficil bay dooni sababta saas
Allahu akbar keliya laga aqbali maayo, waa inaa ficil ku dartaa dee.
Aa, ficil ku dar buu yidhi.
Ah, Allahu akbar marka tiraahdo waa inaa Allahu akbar raacisaa.
Marka Waa inaad raacisaa, haa.
Ah, laakiin Allahu akbar baa odhanaya waa difaacaya, socon mayso walgu dil.
Marka
Ma soconayso, ma soconayso.
Raggan dabada jeedinaya markay bilaabato boqoshu markay tiraahda way yaacayaan.
Wararka waxbay soo turtureen caawa la yidhi kow dheh, wayna soo dhawaadeen nimankan, way nala shaqaynayaan de, shaqo waxan bay noo hayaan, Muuse waa nala shaqaynayaa.
Midda kale raggii joogay salinta wayba caajiseenba, jimicsi bay u baahan yihiin, way ku caajiseen meesha say hilib u cunayeen iyo geel iska wayba naxba hadda ma ordi karaan ba nimanka.
Baato Muuse way nala shaqaynayaan, muu duceynaa, maxaa khaldan?
Bismillah.
Arko nimankii
Waagii la doortay sheekadii aan miidiyaha aan ka sheegay. Ma ogtihiin horta?
Wallahi Muuse waa fariid weeye, anigu waa taageersanaa Muuse soo wad nimankan loo keen waa u
War Muuse waa imtixaan. Muuse wuxuu doonayaa inta lasoo baabi'iyo inay buuqa ka daayaan oo meesha iska fadhiyo.
Iyaga waxba
Ha, isagu intaas wataa ma aha dagaal, waxna dagaal ma aha, isagu wuxuu u socdaa keliya inuu meeshiisa fadhiyo bes, meeshiisa dagaal.
Dalka dagaal buu ku jiraa, doorasho ma geli karno, saasuu rabaa Muuse.
De waaba intaa keliya, waaba intaa.
Ah, laakiin dadka dhimanaya Muuse wiilkooda ma aha, carruurtii Muuse ma dhimanayso, ma garat?
Ah.
Waa raaxaysanaya.
War Habar Awal oo dhan baa laga taxadirayni, waa safe, Habar Awal waa safe.
Ah, waxaa dhimanaya waa habar maxbuus.
Falanta
Kan yara xidhan ee la yidhaahdo ma daawatay Ilka Case?
Ha.
Waxaa lagu haystaa Maxaa lagu haystaa?
waa timaanta dhood la xiray.
Waxyaalaha lagu haystaa waxaa ka mid ah kilib buu duubay dheer oo uu leeyahay Hargeysaan tegey buu yidhi, saa meeshaa fadhiisatay $50 baa lagaaga qaadaya, saa dagaal ciduma hadal hayso, saa xaaladuba waa saa halkan aad imaanaysaa, saa qofkeenna 10 silsiladood baa dhakada ka saaray, ma Ilaahay baa ina raray? War waxa inaga daaya, waxaan cidumaba oge.
Hadda kaas waa ka gudbi jiraa warka cala moogtahay.
Aa, ugu qayliyey, wuxuu yidhi waxa macquul maaha buu yidhi, wallahi waxaan cid sii socday hayaano, markaasay damtaasna wixiiba way ku hayaan buu yidhi, innagana naarta inoo soo diray.
War naagti mogta inay isaga naagtiis ka dhaawaceen, naagtii bay xabad ku dhufteen, mogta naagtiisii waa cusbitaal ka jiiftay ninka, xabad baa xabad bay qaska kaga dhufteen.
Xabad bay kaga
Xabad bay qaska kaga dhufteen, ma kici karto, shilina lama siin. Wuu xanaaqay mogta.
Isagiina waa maanta xidheen.
Markaasuu sheekadan bilaabay.
May maalin hore xidhay 3
Maya, maalin waxaa la xiray isbuuc maalin hore. Maya, lacag wuxuu rabay in lacag la siiyo mogta, waxaa la yidhi naagta lacag baa lagu siinaya, Hindiya lagu qaadayaa baa la yidhi mogta, baa loo sheegay, markaasuu xanaaqay mogta, markaasuu sheekadan bilaabay.
Aa, markaas waxaan aqayaa.
Ah, naagtiina cusbitaal bay ka taalaa, xabadiina waa dhex fadhida, qaska ka fadhidaa baa la yidhi, naagta ma kici karto.
Ninka waa baabi'iyeen.
Isagiina koob shaa looma shubin.
Balaaya kugu
War nimankani bini aadan maahan iyo bini aadan maaha. War arka waa inaadan barasho wanaagsan dee, waa ismanu hadda isbaranaynaay, arka waa isaqaana mogta.
Asxaabe.
War ninkaaga xaggeed ku maqneen iyo raggaaga adigoo kale waa u baahnayniyo mataqaanaa meesha dad waxaanu ka haynay baqbaqaya oo markay arkaan idoor isku hadalka ka xexeshoonayo.
Aarka Banyaal, war Aarka Banyaal waa update, waa ninkan waa habeen walba waa soo galaa.
Ma arkii anigu waa isnaqaanaa, muddo isnaqaanaa arka.
Wareedha.
Waa sheeko hawsha iskula jirna.
Ciidan waxaa lagu
War waa soo galgalaa anigu saaxib, waa soo galgalaa, waanan ku badnayn.
Ciidamaa keenan hadda.
Asxaabe, waan isxaabay.
Salaamullahi.
Inaad waa kaa qaad.
Soo dhow.
Soo dhaweynaa.
Hadda caawa maninkay bilaabeen baa la yiri.
Waan dhawaay walaal iska.
Haa, caawa dagaal bay rabeen inay soo qaadaan berito ilaa caawa sida la sheegayo dhaqdhaqaaq bay wadaan. Buu meegaag meel yidhaa ciidan bay keeneen innaga laakiin.
Waxba lama joogaan waxaas dee.
Ya.
Waxba lama joogaan dee. Hadday soo qaadaan dad bir adaga baa meesha jooga derbiya. Xagee maraya?
Laakiin innaga dan bay inoogu jirta inaan dagaal soo qaadana inagu nabad.
Haa, waa runtaasaan
Nabadda inagu ma rabno dhulbahantow, nabadda waxba inoo goyn mayso, xabadda wax inoo geyso, qori baynu wax ku cunnaa inagu qori
Aarka odaybaa waxaa la yidhi islaantiisiba wuxuu ku yidhi suuqaan aadayaa maanta, xoolaha iga raaca.
Hey.
Marka oo xaraarad bay hayso buuriyo waxbaan doonanaya. Markaasay tiri maya, anaa aadayo kuu soo qaadaya. Markaasuu yidhi ha iga soo ilaawin, xaraarad xun baa hayse. Markaasay adigu iyadoo ku ciyaarasa meel fog markuu ka arkay kusoo orday baa la yidhi. Markaasuu naabali naabal naabal kembal buu yidhi buurigiyo. Markaasay tiri war baa war waa soo ilaawe.
Markaasuu yidhi waa ku fura, dalqad dalqad baan ku furay buu yidhi. Say tiri war waan wadaa, waan wadaa. May wuxuu yidhi waa ku furay buu yidhi. Markaasay tiri waa ka gabaday. Suu yidhi hoos baan kuugu dhiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wuxuu ka gabo markaasay tiri waa
Waa ka gabaday bay tiri, waa ku furay, dalqad baan ku furay buu yidhi. Markaasay tiri waa ka gabaday. Suu yidhi hoos baan kuugu dhigay. Waa sina looga badbaadi maayo. Markaa nimankani sanadka tiriibkan si ay u badbaadayaan wullay ka tahay, wullay ka tahay, wullay haddii dhaqdhaqaaq dambe soo qaada.
Inaadan
Warnimaya waa idinka dhacay, guulaystaan idin guulaysta halkaa beelka ka tumo.
Inaadan arrintaana way haysataa kow dhaha nimanka arrin kalaa haysataa. Arrinta haysata waxa weeyaan waxay 30-ka sano dhisayeena beenta ahayd baynu ka burburinay. Midda kale iyaga laftirkoodu waxa weeyaan dee hadday dhahaan nabad baan qaadanaynaa, waxay noqonayaan in laga adkaaday. Iyagu saasay aaminsan yihiin moogta, dad laga adkaaday noqonayaan. Marka taasay ka cararayaan, waxay doonayaan inay ciidda mataqaanaa ay wejiga ka qarsadaan.
Aad.
Sidaa darteed waxay rabaan inuu Muuse dagaalamo, iska dhigaan dad dagaalami kara iyo dad wax noqon kara. Ma fahamta waxaan ka wado? Waxay rabaan inay nafis geliyaan, laakiin waa dad
Waa sidaa wey, waa sidaa wey. Horta weligood
Hal su-aalaan idinkaga tegayaa, ii dhagaysta. Nimankani 16-kii sano qurbo joogtoodu dhaqaalay bixin jireen, ay ku bixin jireen Sool oo askartoodu siday xuduudaha u difaacaan. Naagahooda qurbo joogta iyo raggooda qurbo jooga zero bay wada garaacayaan. Midh difaaca ma geli karaan, midh dhaqaala ma hayaan, waxay dhakhtar ku geystaan ma hayaan, waxay meel ku aadaan ma hayaan. Zero baan ku iri, waxaan ku iri waxbay kala amaahanayaan. Taas xabad dhaqaala horta qurbo uma yaalo, waa jabeen, taana ogaada.
Midda kale inaadan innaga hadda waqtiga ugu
Aadina aad iyo aad waa runta.
Eeg inaadan mid baan idiin sheegayaa. Maanta inagu haddaynu nahay SSC Khaatumo, waxaynu maraynaa maalinti maalin inaga fiicanta. Anu weligay ma arag. Taariikhda ma dhicin, anu weligay maba arag, mana maqal, xitaa gabay kuma maqal. Waxaa maqli jiray Dhulbahante iyo Isaaq baa isdagaala. Macnuhu waxa weeyaan Barkad iyo Isaaq baa isdagaala laga wadaa. Dhulbahante iyo waxa isdagaalay Isaaq waa Jaamac Siyaad iyo Isaaq baa laga wadaa. Dhulbahante iyo waxa isdagaalay Isaaq waxaa laga wadaa Naaleeye Axmed iyo Isaaq. Marka eeg, sheekadu saasay ahaan jirtay, laakiin Dhulbahanta dagaal wadagalayoo midaysan dee 100 sanaa kasoo wareegatay. Xilliga Daraawiishta may ahayd? Ma aqaan, war waa hore ahayd. Maanta Dhulbahanta midaysan.
Weligiiba Dhulbahanta saa dagaal ugu midaysan lama wadin.
War waa kusoo noqonaya aarka, waa kusoo noqonaya inaad ya.
Dhulbahanta Inaadan cidi kama guulaysan, Ruush baan ka guulaysan karin.
Waa kusoo laabanaya.
Aa soo dhow inaad Siciidow waaye inaan marka waxaynu u baahannahay midnimo iyo inaynu isku tashanno uun. Muhiimaddu waa intaa. Haddaa intaa haysato cidi kaa guulaysan mayso.
Ma cidi kaa guulaysan mayso, ha cidi kaa guulaysan mayso. Dadkana midnimadooda baa wax kasta uga qaalisan. Inta ay midaysan yihiin cid waliba waa ogtahay. Waryaa wiilka yar ee Dhulbahante ee Hawd salka jooga iyo ka Nugaal salkeed jooga